Asalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaantiin asxaabta. Isku soo noqod wanaagsan. Saa arkaysaa, maanta vloga sameynaya subaxnimay ii tahay. So waa soo kacay, waa isdiyaarinaya. Maanta waxaa ballansannahay gabdha asxaabnahay oo isla shaqeyno. So maanta waxaa ku ballanay inaan soo wada cunteyno, soo wada baashaano, waqti soo wada qaadano. Meeshaas waxaa ku qariyay anoo hadda videoga edit gareynaya arkay yaa meeshaas waxaa saaray. Bye bye bye, aan iska qariyo. Lahjadiina waa bedeshay. So skincarekeyga hadda iska mamarsanaya, waa isdiyaarinaya. Aniga hal dhibaa qabaa, waqtiga dibaa u dhigtaa, macnaha anaa dib isku dhigo si uu waqtiga ii joogayo kale. Iskala yara bixiya khayo, 2 saacadood baa haysatay, wax yar sug, daqiiqadooyin baa haysatay. Alla hadaa joojin laaba ii dhacan lahayd. So waa soo cadaystay, skincarekeyga soo marsaday, kafeeya cagan ku sameysanayaa. Jawigan ku dhaha markaan suu u shidan yahay. Videoga waxaa duubay sanadkii hore baa dhihi karaa, walaahi mar horaa duubay. Kafka cacabay kadibna maaragtay anoo waxaa arkay waqtigii orday, anoo 30 daqiiqo haysto, 40 daqiiqo orod intaa musqusha gala, makeup yar isku soo boobsiiyaana dhahay. Kadib ay igu soo dhacday, Allah, soo wax maadan duubeynin, kaamaradii haddana soo shitay. So waa halkan dabeecad oo waxaa haysataa hal saac dhan, hal saac maa badan. Bal haddaa iska joojin lahaa dabeecadaas, iisoo duceeya inaa iska daayo. Ilaahayow dabeecadaas ka reeb dhaha. Halkaana anoo kaamirada duubaya waxaa arkay miiskaas korkiisa masakaabadaas saaran tahay bac. Waa soo dejiyay, ilaan waxaaba iigu jiraba jijimi iyo dhagi iyo adduun aan la yaabanahay xaggee ka imaadeen. Maraan safar aadaya hadda ka hor aan ku ritay, haddaa xasuusta, ma fahantay? Safar maraa u socday aan ku aruuriyay, korkaasaana saaray. Dhagaan xataa waa la yaabanaa hadeertan, katiin iyo waxaas iyo dhagi iyo waxaas iigu jiro. Wuu qurux badnaa, buluug waay, colorka adduunka ugu jeclahay. Mana xirtayaa, laakiin buluuga noocaas isa u jecla ma malaysan kartiin. So saa arkaysaa, waa kaasa quruxuuba kusoo baxayba markaa xirtay. Saasaa isku diyaariyey. Kaasaa joog house joog dheer kadbaashaas jijintaas u egaa gashtay, kadibna jaakadana gashtay oo dheerka ee jaakadan Zara kasoo gaday. Su u qurux badan wixii oo dhan aan ku dhaway isku soo baxeen. Ka sheekeeya, kaaliska arag, turuxley baa tahay joog dheer. Marka waxaa ku fikirayay lashes inaa xirto iyo inaanan xiranin. So waxaa ii soo baxday inaanan xiranin, sababta lasheska markaan ii yaalla waaweyn ay ahaayeen, waa iska daayay. Boorsadaasa usoo xirtay, kabaramasa isku diyaariyey, waa soo baxay. Videogaasaa idiin sheegay mar horaa duubay, ma arkaysiin? Waa bishii sagaalaad sanadkii hore baa duubay, laakiin waa edit gareeyey inaan saaro meeshii leega rabay, dibaa u dhigdhiganaya. Waa idin sheegay, wax walba dibaa u dhigtaa. So boorso yar maadaama soo qaatay, alaabtii dhani gacantaa ku wataa. Waxaa ku tashanayaa gabar oo daris nahnay oo isla shaqeyno, boorsadeeda kusii tashanaya, ma fahantay? Boorso weynay dhabar ku wadataa, waa ugu ridaa lebes, ma aragtiin? Gacanta ku wataa nalkii iyo wixii oo dhan. Marka ciriiri alaygu dilayaa, nin buuran ay soo ag fadhiista, waa ismashquulinoyahani dhahay yaa naqaska naqaska aa taaganahay. So dhinacii waxaa usii socdaa ee gabdhaha joogeen aan ku ballansaneen. Waqtigeygaa ku imaaday, ka sheekeeya. Way iga soo hormaree, laakiin 5 daqiiqa mise 7 daqiiqa kasoo daahay. Intaasna waa intaa maaragtay baski iyo waxaas sugayay. So meeshaan gudahaasay ku jiraan, meeshaas dukaankaas gudihiisay ku jiraan. Gudihii ugu galay, iyagana waxayba alaabeyba makeup iyo waxaasay iska fiifiirsanayeen. Waaba ogahay mogtaa meeshay joogaan, toosaa u tagay, laakiin markaa mayn joogin dhinaca makeupka, toos u aaday. Gabar haddaad dukaan ku balantiin dhinaca makeupkay joogtaa, laakiin mayn joogin, dhinaca dharkay aadeen markaan. So iyagiyaa u tegay, yaa waa isyara amaanay. Oh, waa shidantay, hay, waa shidantay. Aniga markaa iyaga shaqey ka imaadeen, anigana fasaxa ahay maalintaas. Waa usii labista, maxaa kartaaday yaa fursadda adduunka. Hurdada kasoo kacay, dhac, labis yaroo jagga isku siiye. Ma iyaga ay arka badana anuu labisan. Waa kuwaasa bartaasay taagan yihiin. Gabadhan waa Finnish, Aniyaa la dhahaa. So iska barta, asxaabaa nahnay, waa isla shaqeynaa. Tana Mershiyaa la dhahaa, waa Kenyaan, asxaabaa nahnay. So asxaabteeday kamid yihiin oo isla shaqeyno, marmaraasaan isku raacnaa. Markaan fiir adi waa jeesteynahay tiri, iisoo qaba, iisoo qaba, waa jeesteena, jeesteyaa dhaawa kaasahay, ma fahante? Waa isla shaqeynaa, marmaraa israacnaa, isla soo cuneen, isla soo cunteynaa, magaalada shopping oo kaleeta iska aadnaa, iska soo baashaalnaa. Gabar kale markaan taleefonka ii ku hagaysaa, dhinacaas imaa oo indho yar eh, dhinacaas iyo dhinacaas imaa. Markaan waa kana outfitkay, ka sheekeeya, 10 10 soo maaha?
Waa iska shidanaya sooma, wax shidan tahay joog dheere oo kaasa. So gabadhiyaa weli ilaa hadda la hagwayaa, ma fahantay? Ma taqaanto wadanka waxay joogtaa adiga hal sano, hal sano meelahaasay joogtaa, wax badan ma joogto. So skincareka dhinaciisa iska aad waa fifiiriyey. Haddaa gudguduud leedahay, bahashan way ku anfacaysaa. Screenshot ka qaado doono, gudguduudka dhan way kaa bixinaysaa, ma fahanteen? So waa kaasa, gudguduudkoo dhan wuu u fiican yahay. Marka waa is soo wada raacnay, waa kaasaa afarteenna. Hadeertaa waxaa u soconaa inaan soo cunteyno oo caloosha soo buuxsano, war saas u kala tirifno, waxaan rifi karno. Gabadhan maaragtay kaamiradeeday tijaabinaysay. Markaan kaamiradeeda cusbeed sanadkii hore bishii sideedaad toddobaad meelahaasaan soo iibsaday, badanaa ma isticmaaleynin. Waa kana fiir adi dharkii dharay soo gadatay, way soo labisatay. So hadeertaan meeshii cuntada usii soconaa. So waa soo fadhiisanay, saxmadeena soo qaadanay. Laba alaabtay sii ilaalinaysaa, labana cuntay doonatay. Aniga qofta alaabtaa sii ilaalinaya waxay taagan tahay caanaa noqonaya. Markaasaa dhahayo waay caanaa noqonaya, isduudu keenaa ku duubayaa leeyahay, fahantay? Meesha iska fadhinaa, banaanka iska fiirsanaynay, jawiga ku dhahay kaale iska arag. So maqaayadda imaana waa maqaayad sushi ee anigan ku dhahay sushiga saa u jeclahay, cuntaha u jeclahay xataa ma jirtaa u maleyna. Isbuucii adiga hal mar, laba mar waa inaa cunaa, ma fahante? Wuu iqabanaya, ma fahanteen? So maqaayadana maqaayad iska raqiisay ahayd, waxaana oolina ma lahan. Adiga dhereg oo bax weeyaan, adigay kuu taala calooshaada iyo adiga intaa cuni karta cun, kadibna iridaa iska dego. So annaga waa iska cunteynay, waa iska sheekeysanay, meesha cabaaraa fadhinay, ma fahantay? Iska sheekeysanaynay, iska xaraabeysanaynay. So cuntadanaan ku dhahay waa ka dharagnay. Annaga cunto ma cuni naqaano, moogtahay, laakiin xabadaani nala socoto cideeda cuntadeeda way taqaantaaye, way soo gurataan ku dhahay, alaabtay soo qaadataa way ka fahmi kartii bakooda horeba. Waa taasaa Fawsiyo maaragtay in yar iska soo qaadatay, xariif xariif xariifada iska dhigaysa, wax cuni kareynin. Tanna waa saaxiibteeda. Labadaana maaragtay way isku yara dhowyihin, aniga qofta kale waa isku badana, labadaana waa isku badan yihiin, ma fahantay? So labadaana sawiray gelgelayen, aniga qoftaana meeshaana xan ku jirnay, ma fahantay? Waxaa la sheegay, waxaa la yiri aa iska dhehayna, ma fahantay? So taleefona maaragtay dadaa dhibayna, ma fahantay? Qof aan isoo wacay, marka waxaa dheh ka qabo taleefonka, baskaa ku dhex iloobi ay ku dhex ilowda ku dheh qofkii iska lahaa. Marka saasaa kaga xaxaraabeysaneynay. So cuntadii markaa cunay, macmacaanaa soo doonanay, macmacaankiyaa iska cunay, jalaata iska qaaqaadanay. So baashaalo iska ahay, kafeegeena soo qaadanay, meeshii haddana iska fadhiisanay. Malaha meesha 2 saacadood waa fadhinay, 2 saacadood iyo bar meelahaas waa iska fadhinay. Sababta waxaa qabana ma lahan, waa kusoo tashanaba inaan iska fafadhina maanta, lacagta dhiigga kaga keeno intaa dhiibnay, ma fahantay? Awlaanba wax badan dhiibin. So meeshaasaa maaragtay iskaga baashaalnay. Marka kana cuntada shaki iga gelisay, doofaara ku jiro ee itir. Markaasaa fiifiina, doofaarba ku jiro, ma hubtaa? Miska dhiga, may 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 ku jira, iska cun. Kaa ani cunayo kuma jiro, laakiin keeda kay meesha u yaalo uu ku jiray, laakiin kaa ani cunayo ma ku jirin. Laga yaabaa Ilaahay dambigiisa dhaafo, laakiin wadankan doofaar meelan ku jiro malaha.
Shopping gareysanay, kadibna maaragtay meel waxaa imaanay oo maaragtay nalal iyo waxaas laga shishidayo inaan daawano aa u imaanay meeshaan. Anigana kafeea hore usoo qaatay, dhowninimo hadda le cunto kama soo kicin, horaa usoo qaatay. So dad badanaa jooga meesha, so waxay wada sugayaan nalalkaas la shidaayo. Annagana waa imaanay, nalalkiyaa fiifiirsanaynaa, nalalee la shishidaa, kadibna nalalaa la shiday, kadibna waa la kala soo tagaa. Ka warama idinka waxaas hadda waa waxaas yaroo meesha ka shishid maayo. Meeshaasaa imaanay, so waa iska soo daadaawanay. Dad badanaa joogay, annagana waa ku dhex darsanay, waa iska soo daadaawanay, kadibna waa kasoo tagnay. Meesha muusiga ka shidan oo xoog eh, khatar waayo, laakiin meesha iska xaraabaada ahayd. So anigana waxaa taaganahay, soo baxa, dadka waxay daadaawanooyin aa weydiineynaa. Waxaa taaganahay wax ay u imaadeen aa weydiineynaa, ma nalalkan u imaadeen mise wax kale? Markaasay gabdhaha leeyihiin, "Naga dhaaf." Ani xataa ma u soco, laakiin waa iyaga lay ka xaraabeysanaya. Markaasay qosol dhacay, "Soo baxa, waa weydiineynahay dadka iyaga doqomo miyaa?" Taaganahay sabab ay nalalkan bas inay daawadaan u imaadeen. Anaga xataa waa u imaanayaa, laakiin iyagaa weydiinaya. Taaganaya, "Naga dhaaf." "Maya, soo baxa." Marka magaaladaa deganahay wataasaa, meeshaas yaroo quruxda badan baa deganahay yaa soo ma shidno. So waa kasoo tagnay, dukaanaa iska imaaday, waxbaa haddana iska soo gagadanay. Aniga bahashan waa soo gatay sababtay oo khatarsay u tahay le. Ani waa ogtihiin NYX waa ka dambeeyaa, NYX-iga waa ka dambeeyaa zaaid. Alaabahooda zaaid aa u jeclaa, makeupkooda waxooda dhan waana gataa. Badanaana makeupkayga iigay u badan yihiin, roseetooyinka marsado, blushka, foundationka hadda waa iska daayay, badanaa ma soo gato, laakiin blushka, waxyaabaha bishimaha la marsado dhan iyagaa kasoo gataa, iyo concealertiisa iyo foundationkiisa bisa iska joojiyey. So inta ku tijaabiyaa taaganahay gabadhan gacanteydii gubneed, waa kaasaa quruxu kusoo baxay. Aniga iyada fiiri midabkeena quruxaan ku dhahay, beautiful, soo u shidan yahay. So waa soo gagadanay, waa kasoo tagnay. Kadib tagnay dukaan kala imaanay. So foundationkaasaa iibsaday, Tirtir. Foundationkan caadi maahan, waa foundationka keliyaata oo hadda aan marsado oo khatarta ah oo iqanciyey. Like markaa marsatid xataa laguma maleynaya inaad foundation marsan tahay, midabkaaga caadiga wuu ogyahay. So waxaa dhahay, bal ku tijaabi gacantii gubneed, dhinacaas maryaa dhahay. So gacantaas dhinacaas way iga guban tahay, laakiin waxaas waa iska caadi. So su u qarinaya arka meesha dhanaan ku dhahay, su u qariyay ma maleysan kartiin. Aawa hadda meeshii gubneed? Tan xataa gacanta way ka guban tahay. Gabadha kale madowga gacanta kale iyadana way ka guban tahay, meeshaa ka gubanay ka guban tahay. So Soomaali oo dhan aa gugubanoo wada xoxoqan. So saa arkaysaa wakaasa intee su u qariyay kawarama. Marka midab kale haddana ku tijaabiyaa dhahay, laakiin waa soo gatay foundationkan, inaba caadi maahan. Maalintaa markaa soo gadanayay maalin fayoobay ahayd oo fiican, saa ugu aaday bas foundationkaas. Like trending wuu ka ahaa dhinaca TikToka xataa. So midabkan wiiga yar caddaa, midabkii kalaa qaatay. Caadi maa foundationka, meesha ku aragtid soo iibso. Wallaahi hadaa markaa marsatid inuu foundation kuu marsan yahay xataa dadka uma malaynayaan, midabkaaga suu u gelayo iskula ekeysiinayo. Hadaa taa waa marsan kartaa, wiilasha xataa wuu kusoo baxaya, sababta ee lagaama dareemaya markaa marsan tahay inaad foundation marsan tahay. So wiil hadaa tahay soo gado. Waa kana saa arkaysaan, waa skin carekii hadaa niisoo sheegayay. Skin carekan wejiga gudguduud iyo waxyaabo balaayo qashin hadday kaaga taalo wuu kaa caawinaya, soo iibso. So meeshaana isqanqanciyey, kaamiradeedana wataasaa. Meeqa bilooda ahayaa mataqaanti? Sanadkii horaa soo gaday, bishii lixaad soo gaday, la iska dheh hadiyada laygu hala kashif badana. So markaasa anaa iskashif. Waxaa imaaday dukaanka oo Zara imaaday, dharaa isku fiifiiriyey. Jaakadaana gashanahay caadi maaha, meeshaan la ka gaday. Aniga jaakadaha badana dukaanka Zara iyo waxaa kasoo gataa H&M iyo meelahaas iyo qadkoo kaleeta ka dalbadaa jaakada badanaa. Jaakadaha dhaadheera xirtaa, sababta ee waa kusoo baxaa, maadaama naag aad iyo aad iyo aad u dheer aan ahay. Jaakadana isku fiiriyay, way gaaban tahay. Badanaa jaakad gaaban ma gashtay aniga. Jaakad gaaban waa dameer caac markuu dhaho aa iska gashtaa iyo maalintii leesinimo i hayso. Laakiin waa kaasa, jaakada aaday u qurux badneed inaa soo qaataa damcay, haddana saaskaygaa waayay. Alxamdulilah aa dhahay, intaan qaadaa meel dhigi lahaa maan gashteen. So waa kasoo tegay, laakiin zaaid u qurux badnaa, zaaid. $50, €50 meelahaasaa la gadaayay.
So quruxuu ahay, laakiin waa ogahay waa soo gedi lahaa, meelaa iska dhigi lahay, meeshiisu maaragtay surnaan lahay intaasoo sano. Laakiin alxamdulilah, saaskayga maba oolinba, waa kasoo tegay. Alaabo kalaa iska fiifiiriyey. Colorkana uu qurux badnaa, colorkana uu qurux badnaa. So laakiin maba soo gadanin. Markaasaan waa iska daayay. Markaanoo qaboob zaa-id ay ahaayay, qoorta qabo igahay, baasha qoorta inaa soo gataa rabay, asagana duf uu duf kacay, waa iskaga soo tegay. Kuwa guriga ii yaalaaba iga badanbo aa dhahay. Haddana waxbaa cacabaya, aniga caataa iska ahaa, moogtihiin, gaajada uma dul qaadan kari. Maad meeshaa maraayaba waxbaa kasii qaataa, sii cabaa, sii cunaa. Saa wakaasa aniga gabadhan darisaanaanay, waa is ag deganahay. Labadii way naga tegeen, aniga iyada isku soo harnay. Labadaasna isku meelay degan yihiin, aniga iyadana isku meelaa degannahay. Waa soo baxnay, aniga iyada waa is soo raacnay. Gabadhan zaaid aa u jeclahay, gabar miskiin ee la Kenyaatiga, maasha Allah, zaaid ay u fiican yihiin. Ma aqaani, intaa bartay dad aada u wanaagsanay ahaayeen. Baskiyaa soo raacnay, alaabteydii aan u dhiibtay aa kasoo qaatay, saa arkaysaan. So hadeertaa waa 8dii iyo wax la jiray ahayd. Ani dhinacaasaan deganahay, iyadana dhinacaan kaley degan tahay. So gacantaa kusoo qaatay, waxaa soo gatay bac xataa ma soo gadani. Gurigaa imaaday anuu daalan yaa oo caloosha ii buuxdo, maa dhihi karaa, sariirta hore ka tag waay. Halkaasa gurigaa imaaday, dharkii iska bixbixiyey. Aadaa umahadsantihiin ilaa inta haddaad soo gaarteen. Oh my God, khataraad tihiine. Like saara videoga. Bye.